Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabkee ama sidee ayaan u sameeyaa muuqaalada aan soo geliyo YouTube-ka Cabdifataax Khaliif ama Facebooka. Qaabkaan u sameeyo ama applicationkan isticmaalo waa mobilka, ma ahan laptop ama computer inaan isticmaalayo. Waxaan isticmaalaa waa application lagu magacaabo KineMaster. Laga yaabo dadka badan aynay yaqaaniin KineMaster. Waa geedkan sida caadigan waa KineMasterkan isticmaalo, iyo waxaa kaloo isticmaalaa Picture Quoteskan. Labadan marka waxaan u adeegsadaa Picture Quoteska, waxaan u adeegsadaa picturekan, waxaan u adeegsadaa in yacni aan qoraallo aan ku sameeyo, sida yani tusaale ahaan oo kaleeto haddaan idin tuso, markuu soo kaco applicationkaas Pictureka Quoteska, waxaan ku qoraa tusaale ahaan oo kaleeto waxaan qorayaa double laba jeer taabanaa. Marka waxaan qorayaa last week, usbuucii ugu dambeysay, last week, usbuucii ugu dambeeyey. Marka waxyaabo sidaas oo kale markaa cashir kusoo qoro aan save dhaha, kadib waan soo save garaysanayaa, waan soo habeynaa. Marka lagu soo gudbo, markaan soo sameeyo kulli aan soo qoro kadib, waxaan imaanayaa KineMasterka sida caadiga ah. Runtii muuqaalkan yani aniga lama jeedo in yani hadda sida KineMaster loo isticmaalo in yani aan ku barayo kaliya, yani waxay iga tahay yani qaabkee ama sidee ayaan u sameeyaa. Dadka badanaa maanta dad waxaa ku isticmaalaan ama waxay ku sameeyaan computerka, qof basi ayuu u isticmaalaa. Marka aniga waxaan isticmaalaa KineMaster badanaa. Marka KineMasterka wuxuu leeyahay waxyaalo badan, sida yacni layerkan oo kaleento waxaa qoran saddex shay uu leeyahay: media browser oo ah yacni inaad yani sawirka iyo muuqaalka soo dhigto, iyo layerkan oo ah yacni qaabkii aad ku dooran lahayd waxyaalaha, hadduu noqdo qoraalka, hadduu noqdo yacni reaction oo kaleento, video kala dul saari karo oo yacni la dul saarayo, iyo voice recording oo ah inaad yacni codkaaga aad duubto. Codkaaga haddaad doonto intaad ku duuban kartaa, haddii aad doontona gooni waad soo duubanaysaa, laakiin aniga waxaan yacni aan u duubtaa gooni, si gooni ayaan usoo duubanayaa. Sida yacni caadiyan waxaan kusoo duubaa recordingka uu leeyahay telefonka. Wuxuu leeyahay recording. Marka telefon walba uu leeyahay recording. Recordingka uu leeyahay telefonka ayaan ku duubtaa. Habay waa voice recording. Marka kan ayaan isticmaala aniga. Markaan soo duubto, tusaale ahaan kale markaan dhaho hadda wuxuu diidan, hadda wuxuu leeyahay wuu diidan yahay, ilaan wuxuu leeyahay "Enable to start new", yani waxaa socda hadda video kalento aan duubayo, marka wuu diidan yahay, sorry adiga. Anyway, marka waan soo isticmaalaa kaas. Markaan kusoo duubo kadib ayaan haddana waxaan imaadaa KineMasterka. KineMasterka ma kacayo ama ma shaqeynayo ilaa yani aad wax kasoo dhigto, muuqaal aad kasoo geliso ama sawir. Marka hadda haddii aan rabo inaan doorto mediaha ama waxaa rabaa inaan qoraal oo kale doorto, diida wuxuu leeyahay "Please add", waxaa kusoo dartaa yacni video ama sawir, waxyaala noocaas oo kale uu leeyahay. Marka hadda aniga waxaan soo qaadanaa coverka aan ku isticmaalayay ka dambeeyey, ama yacni muuqaal aan hore u sameeyo kaleento, sida private conversation oo ah cashir oo ah new concept English, waa cashir aan hore u sameeyey. Marka cashirkan kadib markaan yacni sida qaabka waxaa rabaa qaabki yacni aan u sameeyey in yacni aan tusaale ahaan oo kale aan ku tuso, for example. Marka sidan marka uu leeyahay waa animationka uu kusoo galaya. Sidan hadda waa animationka ama qaabka coverka kusoo galayay muuqaalka markaan rabo inaan sameeyo. Iftaax Khaliif. Hadda waa qaabka uu kusoo gal lahaa. Kani yacni waa sawir yar yani aan ugu talagalay waxaan ka hadlayo kalenta Practice and Progress, waa buugga yani dadka ardayda badanaa maasha Allah ay yaqaaniin. Yani ma aha keliya yani adigana sida aniga u sameyn oo kale inaad u sameyso.
Laga yaabaa si ka qurux badan ama si ka fiican inaad u sameyn taqaano. Dadka yani isku profession ma ahan. Yani waa sawir yar aan iska yaryar qoray. Waa ku mahadsan tahay marka daawashada aad daawanayso oo kalanto. Xitaa waxaad kusii mahadsan tahay daawashadan ama muuqaalka aad daawanayso. Ka soco. Lesson one yani waxaa ula jeeda waa cashir koowaad. Waad kasi kartaa a private conversation oo wada sheekeysi khaas ah. And referencing my instructor Gaarane Xasan Gaarane. Runtii waxaa ula jeedaa mar walba waan ku qoraa muuqaal kasta oo cashir kasta oo ah Englishka, wax walba ku saabsan waan ku qoraa reference my instructor Gaarane Xasan Gaarane. Yani waxaan kasoo tixraacay, aan ula jeedaa macalinkayga Gaarane, yani aan aad ugu jeclahay. Hadduu maqlayo, yani waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Yani maanta haduusan asiga ahaan lahayn, yani aniga iskama dhadheheen ilaa yani waxaan aan akhrinayo iskama akhrinayo ee ma aha wax yani aan iska dhadhahayo, yani waa wax macalinkeyga i baray. Jazaak Allah khayr, ustaadii. Ka soco. Markaas kadib waxaa noo xig written and performed by Cabdifataax Khaliif. Yani waxaa ula jeedaa yani videoga waxyaalaha habeeyey, sameysitaanka qoraalka, waxyaalahaas qofka habeeyey oo kaleento. Kadib waxaa soo xiga.
First listen and then answer the question.
Wuxuu ku yiri yani marka hore dhegeyso, kadibna waxaad ka jawaabtaa su-aasha.
Why did the writer complain to the people behind him?
Yani wuxuu leeyahay waa maxay sababta midka qoraaga uu yani uga cabanayo? Complain waa cabasho, yani uga cabanayo dadka asiga ka dambeeya. Yani waa wada sheekeysi khaas ah oo cashir koowaad oo ah and New Concept English.
Complain to the people behind him. Last week, I went to the theater.
Markaan leeyahay oo kaleento, asiga markuu sidaas dhaho, ana yani waxaan ka daba leeyahay: last week, usbuucii ugu dambeysay, I went, waxaan aaday, to theatre, waa madxaf ama theatre. I had a very good seat, waxaan fadhiistay boos aad u wanaagsan. The play, ciyaarta, was very interesting, waxay ahayd mid aad u xiiso leh. Yani shayga markaad akhrinayso iyo yani markaas aad hadlayso ma ahan yani codkaaga same ma noqon karo, laakiin yani si profession ahaan inaad yani u akhriso laga rabaa. Waxyaalaha joogsiga, hakadka, wax walba yani inaad xaqiisiisa laga rabaa. Marka tan waa hordhac.
I had a very good seat. The play was very interesting.
Marka cashirkeena halaas aan ku keenaynaa. Waxaa waaye waxaan ula jeedaa yani waa kan videogan, waa video aan hore u sameeyey, balse waxaa rabaa sideen ku sameeyey, qaabkee ku habeeyey, insha Allah. Marka aan haddaan idin tusi doonaa kan. Marka waa iska delete gareynaya, waan iska delete gareynaa. Marka waxaan soo qaadanaya coverkii, waxaan tagayaa box uu ku qoran yahay, box uu ku qoran yahay my cover, box uu ku qoran yahay my cover. Sorry, waxaan raadinaa coverka. Waa kana coverkan, waa qaabka yani uu kusoo gal lahay. Marka markaa sidaas sameeyo kadibna waxaan soo gelinaa haddana video kalento aan background ahaan aan ka rabo. Waxaan tagayaa meesha coverska, waxaan tagayaa meel ay qoran yihiin covers. Coveradan inta badan waxaa ka heli kartaa YouTube-ka adigoo yacni qoraya coverka background, yani wax walba u baahan tahay. Marka aniga kanaan doortay kan. Marka waa sii filtranaya si yacni aan u qurxiyo. Waxaan tagayaa color adjustment, waxaan ka dhigayaa yani hadhowti wuxuu noqonaya marka meelaha black noqonayo, hadhowti blue wuxuu isbedelaya blue. Hadda yani waa sii qurxinaa, laakiin kadib waxaan tagayaa haddana color filter, waa filtrana, yani waxaan ka dhigayaa colorkiisa buluug aan ku fasaxaa marka si uu yani quruxda soo baxo. Kadib waxaan tagayaa qaabkii yani uu kusoo gal lahay. Hadda markuu soo galaya si xawli kusoo gal lahaa, balse waxaa rabaa yani animationkiisa qaabka kusoo gal lahay. Waxaan dooranayaa classic transition, Yani qaabka zoom out. Marka waxyaalo badanaa jiro, sida maarata inuu kugu soo galo, masida maarata yani love love, mase yani classic transition. Marka ana mar walba waxaan doortaa classic transition, yani waxaa waaye zoom out, si yani xaadxaad leh oo kusoo galaa. Marka qaab yani si weyn oo kaleeto uu kusoo dhawaanayo. Kadibna waxaan sameynaya muuqaalka. Marka waxyaalahan dhaqdhaqaaqaya bulbuluug oo kaleeto waxaa waaye yani wax move gareynayo oo dhaqaaqayo, si xawli ku socdaa. Marka waxaa rabaa speedkiisa inaan gaabiyo. Waxaan taabanaa muuqaalka naftiisaan taabanaa, click aan ku siinaa. Kadib waxaan dooranaa speed control. Speedkan hoos wada keenaa. Kadib wuxuu noqonayaa speedkiisa mid xawligiisa uu yaryahay. Indhahaaga waa dareem kartaa haddaad siduu ahaa iyo hadda siduu ahaa, marka farqi weyn u dhexeeyo. Kadib waxaan dooranaa yani in waxaa rabaa hadda sidii yani qaabkii aan kusoo geliyo oo kaleeto cashirka aan ku sameeyey. Waxaan dooranayaa media browserka. Kadib waxaan sii dooranayaa meel ay ku qoran tahay. Waxaan rabaa qaabkii aan kusoo xirgelin lahaa cashirka. Cashirka waa kana. Marka asaga igu qoran, waxaan leeyahay marka ugu horeysa, oh sorry, marka waxaan dooranaa layer. Layer aan dooranaa. Layer markaad doorto kadib waxaan kasii dooranaa waxyaaba badan oo soo saaran, marka media, effect, overlay, text, yani waxyaalaha qoraalkan, text, handwriting maarata, mase waxyaalaha reaction oo kaleeto. Waxaan doortay mediaha. Kadib waxaan tagayaa meeshii igu jirta cashirada. Kadib waxaan dooranaa last week. Waxyaalo crop aan saara marka si yani aan geesahan kaga jaro. Kadib waxaan sii dooranaa, asaa click ku siinaa marka in animation. Animationka yani waxaan ula jeedaa qaabka kusoo gal lahaa horta sug. Kadib waxaan dooranaa color. Colorka yani hadda waa black color. Marka waxaan dooranaa caddaan ah. Waxaan dooranaa color yani caddaan ah. Kadib qaabka kusoo gal lahaa rabaa. Marka hadda si xawli kusoo gale, balse waxaa rabaa si yani indhaha u roon inuu kusoo galo. In animation aan tagayaa. Kadibna fadeka si yani xaadxaadle oo kaleeto. Haddana in animation out marka yani sii baxayo kaleeto. Kadibna waa sii habeena, markaa sii qurxina. Inaad qurxisaa lagaa rabaa. Maska doorana, waa wareeg silkar ah oo yani ugu soo galayo kaleeto. Haddana xaadxaadle aan kasii dhigayaa, laakiin mostly aan waxaan jeclahay inaan yani aan ku sameeyo. Hadda waa sidan oo kaleeto. Marka waxaan rajeynaya yani inaad aad fahantay. Yani maha compulsory maahan yani inaad yani cashirka dhammaantiis aad wada sameyso oo aad wada qorto. Yani waxaan diidayaa yani in muuqaalku uu sii dheeraado, insha Allah. Marka kana kusoo gabgabeynaa. Marka yani anigoo leeyahay kadib maqalkaas sida maqalka loo soo geliyo kaleento. Maqalka waxaa rabaa inaad soo gashto. Waxaan dooranaa folderka ugu jiray. Wuxuu ugu jiraa do it me cover. Labadaba baa soo gashanaya. Kan waa qaabka yani kusoo gal lahaa iyo kan waa coverka, yani waxyar muusikada uu saameeya. Kanna waa new kasubta cashirka ninka uu qeylanaya ajnabiga. Waa marka qaabkan oo kaleento. Marka sidaas oo kale loo sameynaya, insha Allah. Marka kuwan iska gaagaabinayaa. Kadibna markaan iska gaabiyo, waxaa rabaa qaabka loo sameyn karo inaan ku tuso. Marka waxaa rabaa inaan ku dhawaaqo. Waxaa rabaa tusaale ahaan oo kaleento, waa aamusaya, markuu soo galaa hadlaya. Last week, usbuucii ugu dambeysay, I went, waxaan aaday, to the theater, waa madxaf ama theater, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen, aad yacni si ka duwan, si qurux badan aad u samayn doontaa, insha Allah. Yani cashirkeena halkaas ku egyahay kaliya. Yani waxay ahayd waa for example, waa qaabka aan ku sameeyo kaliya cashirka, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen.